Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Xogmaal oo caawa in yar naga yar daahay farsamo awgeed. Caawa Xogmaal waxaynu ku xogmaali doonaa, haddii Ilaahay inoo idmo, shirkii ka dhacay Belgium 16-kii bishii sagaalaad 2013-ka. Wiiggii hore waxaynu ka hadalnay oynu ku xogmaalnay in shirkaas loo diyaar garoobayey, waxa uu yahay iyo waxa uu ka kooban yahay iyo ujeeddada loo qabanayo. Waxaynu soo tilmaanay in shirka ay bilaabeen waxa weeyaan maxay dowladaha Yurub iyo dowlado kaloo caalami ay ka bilaabeen North Korea, isla markaasina uu yahay shir mar kasta loogu qabto dadka waxa weeyaan xabadda ay soo daashatay ee doonaya inay ka soo kacaan xabadda, horumarna loo sameeyo. Waxaynu soo tilmaanay in Afghanistan lagu soo bilaabay, Ruwanda, Mali, in waxa weeyaan Soomaaliya ay tahay tii imaka la doonayo iyada lafteeda inay ka faa'iidaysto barnaamijka New Deal. New Deal waxaynu soo tilmaanay inuu yahay qorshuhu in dowladdu iyadu ay la timaado aragtideeda ay kaga hadlayso horumarinta ay doonayso, halkii xilliyadii hore marka deeqbixiyaashu ay dad wax siinayaan ambaba ay dowlad wax siinayaan iyagu ay u yeedhin jireen sida ay u horumarinayaan. Haddaba shirkii oo soo gabagabooday waxa aynu insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa arrimo badan oo dhowra oo shirkaa ku saabsan. Waxaa garabkayga fadhiya oo aan doonayaa inay igala qayb galaan barnaamijka caawa Xogmaal ee aynu doonaynu ku xogmaalno Ducaale Ciise Yuusuf oo ah saxafi ka tirsan Star TV, isla markaasina goobjoog ka ahaa shirka New Deal ee ka dhacay waxa weeyaan maxay Belgium. Waxaa kaloo halkan midigta kasii xiga isagana oo midigta anigana iga xiga Cabdilxakiim Mucalin oo ah nin siyaasiya, calaaqaadka waxa weeyaan siyaasaadka iyo cilmiga siyaasaddana wax ka bartay. Insha Allahu tacaala kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogmaal.
Thank you, Cabdiraxmaan.
Haddii aan idinku bilaabo su-aalaha ugu horeeya, Ducaalan ku horeynayaa, waayo isagu goobtii baad joogtay. Maxaad kusoo aragtay, Ducaale, shirka? Maxaa kaaga soo baxay? Waad joogtay, indhahagaad ku arkaysay, dhagahagaad ku dhegeysanaysay, dareemadaadoo dhan baa arkayay Soomaalida isu timi iyo sidee bay wax u socdeen? Bal soo koob.
Wallaahi Cabdiraxmaanow, yabooha si aad u sheegtay, Soomaalida in badan baa wax loo yaboohay. Arrintii mucjisadeed waxay ahayd markii adduunyadu ay wada hadleen hadleen hadleen, kadib la yiri de dadkan waxay u baahayeen in wax lala qabto, oo dowladdu way hadashay, wixii iyadu markaa ay haysay bay soo bandhigtay. Lacag waxaa loo ballan qaaday 1.8 bilyan oo lacagta yuroga. Laakiin midda aniga yaabis waxaa weeyaan qolooyinkan lacagaha bixiya maysii sheegeen waktigii ay siinayaan, inkastoo ay sheegeen 3da sano oo soo socota ba Soomaaliya wax la siinaya, laakiin kama aysan muuqan meesha waktiga loo bilaabayo iyo qayb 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 in loo siin doono. Just afka un baa laga sheegay. Run ahaantii naag meesha ka hadlaysa oo Mrs Ashton la yiraahdo waxay noo sheegtay in ay
Qaybsanaha xagga siyaasadda ee dowladaha Yurub.
Yurub ha. Waxay noo sheegtay in ay markaan doonayaan si saxa inay ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, lacagtan ay doonayaan inay gaarsiiyaan, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, ammaanka, caafimaadka, adiga meelo badan bay taabatay. Laakiin Soomaaliya lacag badan baa la siiyey oo hadda ka hor loo amaaho la yiri waa laydin siinaya.
1 bilyan iyo 800 milyan.
Intaa ka badan baaba la siiyey. 2005-tii shir aan ka qayb galay waxaa la yidhi ilaa iyo 53 bilyan baa Soomaalida la siiyey. Annagu lacagtaas meelay gashay ma naqaano. Dadkiina way baahan yihiin sad la socoto wadankii security ka sokow. Dadka security un bay ka hadlayaan, laakiin realityga meesha taalla waxaa weeyaan dadkii way gaajoonayaan. Dee wixii loo yaboohay oo ay dadka filayeen inay gaadhana, madaxweynaha dhowr mar baan afkiisa ka hayaa isagoo leh waxba nalama siiyo, yani waxba nalama siiyo. Turkiga inay waxna siiyaan moogiye, dowladahan kale hadlaya waxba nama soo gaaraan. Marka ani kolley shaki baa igu jira inay lacagtaasu ay dadka Soomaalida gaari doonto, sababtoo ah kuwii hore wax runtii waxba laga haynin.
Okay, ayaan waxba laga hayn. Cabdixakiim, haddaan u imaado Cabdilxakiim Macalin oo ah nin siyaasadda aada arrimahana aada iyo aada ugu xol dheer, maxaa aragtida uu sheegay Ducaale uu leeyahay in kuwii hore wax lacagihii horeba lama way sheegaan laakiin ma garanayno meel ay ku baxeen, Sidee bay kula tahay shirkan uu kaga duwanaan doonaa inay lacagtan la yaboohayo ee aada moodo in si adag loo carabka lagu celcelinayo in la fulin doono oo dowladda Soomaaliya yani wax weyn laga caawin doono inay horumarka ay gaadhsiiso inta kale Soomaalida?
Hadday ciidamo noqon
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Star TV iyo Cabdiraxmaan iyo waa salaamantihiin. Intaas kadib dabcan sida la sheegay, intaas kadib sida la sheegay, marka dabcan barnaamijka wuxuu soo maray process dheer oo ilaa muddo 3 bilood ah ayaa waddanka lasoo mariyey. Meelo kamid ah manaha meelaha markaas dee dowladda ama ay gaari kartay ama maamul goboleedyada ay ka jireen ayaa lasoo mariyey marka oo laga soo wada shaqeeyey, hadday noqon lahayd maaragtay baarlamaanka iyo xukuumadda iyo donorska ama international community-ga oo qolada u xil saaran. Intaasoo dhan marka waxay ka shaqeynayaan sidii barnaamij wax ku ool ah meesha loo gey lahaa. Barnaamijka marka dabcan se iyagu se u bixiyeen waa compact waxaase yidhahdaan, oo waa heshiis ama waa agreement la wada gelayo oo deal ah. Kaas marka dabcan si fiican ayay dowladda u qoratay projectigaas, marka financialkeeda iyo waxeedii si fiican ay u geysatay. Dabcan waa lagu qanacay, saasaa lacagta lagu bixiyay sida ka muuqato. Lacagahaas marka ma umalaynaya noqon doona sidii lacagihii hore oo kaleeto. Waxay yeelan doontaa check and balance, waxay imaan doontaa accountability, dabagal ayaa jiri doona. Sida marka ay qoraalada ay ku cadeynayaan, waxaa ka wada shaqey doona xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo donorski. Intaas buu ay dabagelayaan lacagihii iyo siday u baxeen iyo financial system adag ayaa la iska rabaa marka lacagtaas u baxday sidii loo isticmaalay. Marka lacag lagu tagrifali karo uma eka haddii la bixiyo lacagtaas. Tan kale marka bixinta su-aashaas Ashton waa la weydiiyey iyadoo live, anigu waa daawanaya, waa arkay. Dabcan marka la weydiiyey waxay tiri ma aragtay lacagtan waa ballan qaadnay waana bixinaynaa. Ugu dambeyntan ay promise ay tiri mogta macnaha waan ballan qaadnay waana bixinaynaa. Lacago horaa la bixiyey, maxay noo gaari waxyaaba badan la sheegay. Dabcan xukuumaddii hore kumeel gaarka kale dabcan waxaa la siiyey ilaa iyo 130 milyan ayay ahayd lacagtii. Lacagtaas waxaa la yidhi maaragtay 60% waxay ku baxday ciidamada AMISOM. Waxyaabaha la sheegay waxaa kamid ah lacagtan AMISOM xataa kuma bixi doonto, oo waxaa loo isticmaali doonaa maaragtay dib u dhiska iyo dadka maaragtay mushaaraadka iyo qeybaha kala duwan ee dowladda la gaarsiiyo. Dabcan meesha marka la fiiriyo dabcan waxaa ka muuqata in xukuumadda ay sidii hore ay ka duwan tahay, sababtoo ah wax sababta loo bixinaya waxay tahayba saad adigu hore u sheegtay in waxaa loogu talagalay wadamada dagaalada sukay kasoo baxa ayaa mashruucan sidiisba lagu rabaa lagu soo baroobeeyey. Waagii hore waxay ahaan jirtay inay lacagaha ay bixiyaan wadamada donorska oo kaleeto inay bixiyaan oo wadanka lagu daalo oo muddo dheer iska socoto. Taqaariirta waxay sheegayaan in wadamada 1.5 million billion inay maaragtay dagaalo sokeeye iyo qallaasiyo ay ku jiraan adduunka, yani 1.5 billion adduunka inuu ku jiro. Wadamada dagaalada noocaas oo kale waxaa la sheegaa haddana inay ku qaadato inay ka baxaan oo dib ay u noqdaan haddana dowlad inay ku qaadato maaragtay 20 ilaa 40 sano ay ku qaadato, sida Soomaalida oo kaleeto iyo wadamada qaar Rwanda iyo Uganda kasii horreysay ay soo mareen. Dagaaladaas intooda badanna waxaa la yidhaha 1989-ka wixii ka dambeeyey ayay soo baxeen. Marka waxbaa lasii jiray, wixii waa lasii burburiyaa, waxbaa lacagtii meel marta lama yaqaano. Marka nidaamka cusub ee compact la yidhaha marka oo New Dealka wato saasuu ku yimid. Marka shan arrimood loo dejiyay ogtihiin oo ah policyga ugu horeeya oo ah horta marka hore siyaasadda la dhiso.
Wiiga horaan ayaanu arrinta aada u sharaxnay, laakiin laba arrimood baad ka dhawaajisay. Labada arrimoodna waxay ku qoran tahay waraaqaha imaka lagu hayo New Dealka ah. Labada arrimood ee ugu muhiimsan, Ducaalow, waxa weeyaan number one in waxa weeyaan wax allaaliyo wixii ka soo baxa halkaas ee lacaga inaanay sidii hore ahaan ahayn sidii tabarucaad oo kale ay tahay heshiis dhex mara Yurub iyo Soomaaliya.
Iyo Soomaaliya.
Talabaadna AMISOM shuqul kuma laha lacagtan, oo AMISOM UN teedii iyo meelahay ka qaadan jirtay ba ka qaadanaysaa, laakiin lacagtan waxaa lagala xisaabtamayaa Soomaaliya lagala xisaabtamayaa. In Ducaale, adigu waad joogtay meesha, in sida aad waxa weeyaan ka dhawaajisayna in dareenkayga waxaad dareentay in lacagtan ay tahay uun mala awaal, laakiin hadhow inta aayaroon la tirsado unba hadhow la odhanaya anigii intaa idinku bixinay waxba kama jiraan. Laakiin adigu waad dhex joogtay, in aqoonyaha fara badan baa kolley joogay meeshaad ku aragtay, dowladdii waad soo aragtay, in qeybo kale oo gobollada ka yimi oo masalan Faroole oo ka socda Puntland iyo Jubbaland iyo dhammaan iyaga aragtidooda sidee bay u arkayeen in ay heshiiskan ay galeen?
Runtii Faroole wuu ku raacay madaxweynaha in ay wada shaqeeyaan. Madaxweynuhuna kolley uu ka dhawaajiyay in lacagta tan ay wada gaari doonto guud ahaan dalka Soomaaliya. Muqdisho oo keliya inaysan fadhin doonin, laakiin meel kasta inay gaari doonto uu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Gabadha laftigeeda inanka hadda soo xasuusinaya Cabdiraxmaan, waxay tiri "Our pledge is real." Hadalkaas waa hadal markaan meesha fadhiyay aan ka qoray, macnaha wixii hore waa ka duwan yahay kan leedahay. Laakiin markaad u fiirisid wixii markii hore ay madaxda Soomaaliya ay ka ayidsanayd dowladahan qarbiga oo lacagahay bixiyaan, yacni madaxweynuhu wuu sheegay, wuxuu dhahay 5 milyan ayayna siiyeen dowladda Turkiga iyadoo maaragtay kaasha deedna shaqay ku qabteen, laakiin lacagihii kale ee ka imaana wadamadan qarbiga always in ama UNDP da la soo mariyo ama meelo kale la mariyo, oo waxaa laga yaabaa ugu dambeyn adigu shilmaad inuu ka soo gaaro. Marka taasi dhibaatada ugu weyn oo dadka maaragtay setback ku rigta oo runtii aysan uga qaban been. Laa gabadhu markaan waxay tiri tan waan ballan qaadayna, ballankan waa ballan runa, laakiin realitygii waxa weeyaan meesha waxaa laga hadlayaa just security. Laakiin anigu ma arkin ama madaxweynaha Soomaaliya ha noqoto ama Faroole ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto wax ka hadlaya shacabka dhibaatadiisa oo runtii sida waddamada markii dhibaata dhacdo waxa ugu horreeya oo jilicsan waa carruurta iyo dumarka iyo runtii anigu ma aan arkin. Taasina waxay ku tusaysaa inay weli uu shaki weyn ka jiro maaragtay madaxda Soomaaliya inaysan dadka Soomaalida aysan runtii yacni dareen aysan ugu jirin. Yacni ummaddu waxaa la rabaa markii wax la helayo waa in laga fekeraa oo la soo diyaariyaa, inta baahan waa in la ogaado, inta xanuunsanaysa waa in la ogaado, meelahay kala joogaan waa in la ogaado. Wixii iyadoo la hayo deedna adduunka loo yimaado la yidhaahdo, "Look, annaga intaasoo problem baanu haynaa, waxaan u baahanaa inta haddaad naga saacidaysaan." Koley way soo bandhigoona, waan akhriyo qayb ka mid ah, yacni meelay taataabteen, laakiin sidii la rabay anigu runtii aad iyo aad uguma aanan qancin. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in dowladdu ay xoogga saarto sida Dhadhaab oo kale, sida dadkii 370,000 oo hadda Muqdisho yaalay oo runtii meeshii hadda laga raray, iyo dad badan oo jaxiimo ku jira, inay taa ka hadlaan oo dhahaan, "Look, dadka intaas leeg 650 maxaa la Dhadhaab oo kale 500 ilaa 600,000 oo dad ah ku jira lama mention garayn completely." Taas waxay kutusaysaa marka dee I don't know 1.8 kan meesha uu tegi doono, ma ciidamada la siin doono. All the time marka aragto madaxda Soomaalidana waxa ay ka hadlaan oo keliya waa security, reconciliation lagama hadlo. Way jirtaa madaxweynuhu inuu taabtay in waxbarashada la sameyn doono gobollada Soomaaliya oo dhan, in waxbarashadii laga sameyn doono, inay 100,000 doonayaan 3da bilood soo socoto arday inay iskuullada tagaan. Laakiin taa waxaa ka horeysa securityga, waxaa ka horreeya dadka meesha jooga waxay cunaan in loo sameeyo, in development ah, in dadka beeraha lagu celiyo, sababta Soomaalida wax ma soo saarto, waa in qamadi, waa in bariis, waa in laga raadsho Dubay. Dadku waxay mar walbaba lacagtii la siiyo waa inay wax ku doontaan. Soomaalina waa dhulkan xoolihii baa jooga, waxaa la rabaa xoolaha in wax la siiyo dadka xoololeyda in wax la siiyo, waxaa la rabaa dadka beeraleyda in wax la siiyo, waxaa la rabaa dadka baac mushtariga dibadda in la yareeyo, kan gudaha production dadkii si shaqo ay u helaan.
Okay.
Ninka ilan afkiina wax ugu gurtid ma aha, waa inaad ninka wax siisaa si uu beeraha Soomaaliya laga bilaabo Kismaayo, laga bilaabo Afgooye ilaa iyo Kismaayo waa dhul beeraley oo wax kasta ka soo baxaya, ama ha noqoto dhinaca Shabeellada Dhexe laga bilaabo Balcad ilaa iyo laga gaaro Beledweyne oo kale, waa meel wax laga soo.
Okay. Sax.
Marka dadka beeraleyda halkaas waxaa la rabay in loo iibiyo qalabkii tababar uu halkaa ka soo inaan keliya laga hadlin maaragta xagga nabadgelyada.
Okay. Or laakiin in shan qodob bay ay dowladdu soo bandhigtay. Shantii qodob waxaa ku jiray security-ga, waxaa ku jiray cadaaladda, waxaa ku jiray
Oo, waxbarashada.
may waxbarashadu wax dhinac kale hoos galaysaa.
Siyaasadda.
Siyaasadda.
Siyaasadda in la mideeyo oo siyaasaddu ay noqoto mid dowladda oo keliya loogu yimaado.
Sa.
Saasay u taxday in dhaqaalihii oo la kobo, hadday noqoto xaggii in dadka tababaro la siiyo ama noqoto in dadka wax soo saar la baro amba xirfad la baro.
Iyo dhaqaalaha.
Absolutely.
Siyaabo badan bay uga sharaxeen. Marka shantaa qodob, inkastoo imika 3 bilyan ay tahay, dadka waxay moodaya inay tahay 1.3 milyan waa euro, laakiin lacagta marka dollar loo rogo waa 3 bilyan weeye.
Mm.
Saddex bilyan dollar
Marka waana 3 sano, sanadkiina waxaa la siinaya, sanad kasta waxaa akoonka lagu soo shubayaa 1 billion, sida ay imika ay waraaqaha ay ku soo qoreen.
Waa six hundred
Marka 1 billionka haddii la soo shubaba, waxaan weydiinayaa masalan Cabdilxakiim, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu meesha uu ka hadla hadal khatarana uu ku hadla. Wuxuu uhi maaha inaad lacag un bixisaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad xooggiina meesha la tagtaan. Maaha inaad lacag bixisaan, laakiin waa inaad xooggiina la tagtaan.
Yurubiyaanka. Mm.
Marka minis laba arrimoodba waa laga dareemay inuu Soomaalida uu dhinac ka leeyahay musuq maasuq bay leeyihin iyo idinku inaydan niyad u haynin lacagtan aad sheegaysaan, afkumaad ka sheeg sida imika Ducaale sheegayo, afkumaad ka sheegaysaane yani halkii la doonayay ma gelayaan.
Mm. Practical ma. Mm.
Maxaad hadalkaa uu sheegayay wasiirka arrimaha dibadda maxaad ka dareentay?
Wallahi dabcan taas waa ta markaan u soo laabto midda hore, Ducaale midda aada ugu celceliyay horta muhiim arrinta oo ah ma aragtay ummad dadkiyo baahan. Horta baahida waa shayga ugu adag. Shalay ay ahayd muxuu ku soo baxay joornaalkan Metro maaragtay basaska iyo meelaha la dhiga garoonka iyo
Mm.
naag caddaan ah ayaa wiil yaray dhashay 2 sano ka hor u dhintay. Haddaa la ogaada marka maxkamadiisaa socotay. Wiilkaas wuxuu u dhintaa la dhahay maaragtay nafaqa darro iyo gaajo.
Gaajo.
Marka waxaa la yidhi maaragtay 21st century, marka qarniga 21aad, waxay ceeb ku tahay marka in UK ama Ingiriiska uu ku dhinto wiil gaajo uu dhinto. Macnaha waa hal wiil bis ase loo qeylinayo oo maxkamad la tagay oo la kacay oo la leeyahay maaragtay nafaqa darro uu dhintay, malnutrition uu dhintay la leeyahay oo la isla kacay.
Mm. Social social Absolutely.
Marka annagana de waa aragtay abaartii ugu dambeysay meeqa ku dhimatay tirakoobkeedii oo oo 260,000 ku dhimatay oo noqotay maaragtay meesha u dambeysay oo famine isu bedeshay oo yani abaarta waa noocyo leedahay mugta drought iyo famine iyo
260,000.
Kala duwan oo ahaa, sax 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 sax.
waa noocii ugu dambeysay ay gaartay oo disaster ah. Dabcan marka annaga saas dadka ay ugu dhimanayaan gaajadii. Tan qodobka saxda marka waxay tahay haddii la rabo oo hadda aan solution ku dhex wadnaa mugtahay, haddii xal la rabo marka waxay tahay waa in annaga aan lacagtan la siina wax aan ku sameyna wax ku soo saarnaa, ay noqotaa ama beeraha la geliyaa ama maaragtay dib u dhiska la geliyaa si loo maalgeliyo dadki waa inay soo saartaa ayaga quutulyoomkooda maaragtay. Laakiin adiga haddii maalin ilaahay keeno markii uun ood beerta xataa ay beerihii soo go'aan oo beerta ay baxdo, markii ay galley la keeno ama bariis la keeno ama masago la keeno, ninka beeraleyda xataa kuma dhiirigelinayo beerta u abuuro, sababtoo ah xilliga beeraha ay soo go'ayeen iyo waxaa isku soo aadinaya iyo xilliga mucaawarada, taasoo micnaheedu ay tahay marka waxba ha beeran. Marka waxyaabahaas way jiraan oo sidoo in loo address gareeyo u baahan yihiin. Tan ah marka dabcan Turkiga sida ka muuqato waxqabad dhab ah oo walaaltinimo ay ku dheehan tahay ayuu Soomaalida tusay. Hadday noqoto maaragtay siduu u soo gurmaday iyo xilligay yimideen iyo ra'iisul wasaarahoodii Erdogan xilligii meesha uu ka soo degay, marxalad markaas Soomaaliya ku sugnayd iyo waxyaabahaas oo dhan maaragtay, iyo kadib wixii mucaawanadii iyo isbitaaladii iyo mobile hospitals meesha uu keenay iyo ilaa hadda airportka lagu wareejiyey iyo meelo fara badan oo waddanka xataa ay wax ka qabteen oo ay tagtageen ama waxyaaba mucaawanooyin u direen. Marka ayaga dhankaas waxaa ka muuqatay in ay wax badan ay qabanayaan.
Inay wax badan qabanayaan.
Marka hadalka uu sheegana waxay tahay marka dhulka u soo dega oo maaragtay ummadii waxna siiya, laakiin wixiina practical ha noqoto, ficilna la imaada, dib u dhiska ka qayb qaata, iskuullada ka qayb qaata, ciidamada ka qayb qaata, yani dhinac walba ka galo baasha.
Marka hadalku hadal,
Macnaha lacagaan iyo
laakiin miyuu miyuu dareemayay in cala aqal inay jiraan wax musuq maasuq oo uu dareem markuu leeyahay xooggiina la tagoona xoolahan waxba yani?
waxaa micnaha wuxuu leeyahay lacagta aad bixinaysaan wax ku kaba macnaha ayay ka tahay. Waa dhici karta musqal inuu dareemo laga yaabaa, laakiin asigu wuxuu wada waxay tahay uun waa dhulkan soo degataan ayaa nigala baahan yahay oo timaadaan oo nila arko idinka wax qabanaya, laakiin lacag keliya wax ma sheegayso.
Haye. Okay. Okay, haddii aan Ducaale ku soo noqdo, aad baan uga cudur daaranaynaa.
Marka warka meesha soo xogay marka.
Waxay ahayd in khadka teleefonka uu soo galo safiirka wareega Kaysar Cabdilaahi, laakiin way noo suuroobi weyday. In haddii mathalan aan safiirka Somaliland, safiirka wareega Somaliland ayaa ahayd si aan u weydiino Somaliland maxay uga qayb geli weyday shirka mar haddii in lacag fara badan oo iyada khuseysa meeshii lagaga hadlayo. Haddii aan u soo noqdo Ducaale, waxaa joogay gobollo badan oo waxa weeyaan ka yimi Soomaaliya, Puntland iyo waxaa ka mid ahaa in sida Juba, imanka Jubbaland baa la odhan jiray, laakiin Juba, Galmudug, in gobolladaasi way joogaan, waanay joogeen, shirki way joogeen.
Mm.
Laakiin waxaa jira imanka gobollo durtaba cabanaya oo mudaharaadkii Brussels waxaad soo duubteen oonu aragnay Khaatumo oo weliba le anagu waxa weeyaan gobolna waanu nahay.
Lagama qayb gelin.
Waxbana lagama qayb gelin. Waxaa kale oo jira Baydhaba, mudaharaad badan bay iyaduna samaysa. Gobollada ka soo qayb gala iyo dowladdan oo imika lacagtii gacanta loo geliyaa, miyaana islahayn dhib baabay soo wadaaba? Isleedahay xal baaba halkaa ka soo socda mise dhib weyn baaba halkaa ka soo socota?
Cabdiraxmaanow, dadka Soomaalida halkaa waxaa gaarsiiyey horta markaynu runta ka hadlan, dadka Soomaalida runta kama hadlaan. Khaatumo waxyaalay ka cabaadayaan, wax badan bay ka cabaadayaan inay dad Soomaalinimada jecel yihiin, aysan dowladda u soo jeedin. Ereyada qaarkooda meesha ku qoran runtii ereyo laga naxaya ahayn oo macna cadaalad daro fara badan bay ayay tirsanayeen. Midda kale, madaxweynuhu horta wuu sheegay, wuxuu dhahay markaan way ka duwanaan doontaa. Lacagta tanu ma noqon doonto just in Muqdisho un ay fadhiso, laakiin waxay noqon doontaa mid contribution meel kasta la gaarsiiyo. Ani kolley sidan afkiisa hayo, wuxuu yidhi iskuul ayaan dhisi doonaa, waxaan samayn doonaa buu yidhi goob caafimaad baan samayn doonaa, ceelal baan qodi doonaa, local authority waxa la yidhaahdo waxaan samayn doonaa, councilkan hadda waddamadan ka socda oo kale iyo maxkamadahooda oo leh. Macnaha inaan wax walbaba loo soo refer garayn doonin Muqdisho iyo qolo walba meesheeda lagu hayn doonaa. Yani hadalladan madaxweynaha aan ka qoray bay ka mid tahay. Guud ahaan gobollada Soomaaliya markaa fiirisid, dhaqaalaha Soomaaliya ma gaaro. Waxaad moodaa Muqdisho iyo gobollada qaarkood inay wax kala qaybsadaan, laakiin inta kale inaysan gaarin. Taasaa keenaysa marka dadku inay ka cabanayaan. De madaxda in badan baan kolley sheegay, madaxda qabaa'ilka lagu soo doortay ama ku jiran baarlamaanka ku jiran ama ham noqday niman wasiira, waa niman iyagu booshin u yimid meesha iyagana naftooda inay ka shaqaystaan, laakiin inay dad u shaqeeyaan u imaanin. Marka mas'uuliyaddu waxay saaran tahay ma aha raggaas, waxay saaran tahay waa madaxweynaha Soomaaliya inuu ka fekero lacagtaas marka waddanka ay timaado contributionka soo dadka u gaarsiin lahaa, not kuwa isaga la jooga inuu iyaga wax ugu dhiibo, laakiin asaga siduu u maarayn lahaa. Kulleed waa nin madaxweynaha, asaga waa nin aqoon leh, nin garanaya, maaha inan maanta u tilmaamo, laakiin waa mas'uuliyad saaran inuu gobol kasta oo Soomaaliya, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, inuu meel kasta contribution ka gaarsiiyo siduu isagu ballan qaaday. Taasaa keenaysa markaa in madaxweynaha la jeclaado, in ummaddu aysa soo dhaweyso, in uu wanaag yimaado. Ta kale, madaxweynuhu inuu ka hadlaa la rabaa markii khilaaf ama ay dagaalo dhacaan, inuu ka hadlo publicly, inuu u hadlo uusan qofna ka baqin. Waa habeen dhowdu nala hadlay mar, wuxuu yidhi markaad wax samey maagtaba ninba gadaalkaaga dhigaya. Haddaad doonaysa inaad nin nimanka hadda aan sheegayo qabaa'ilka lagu soo doortay, haddii uu shaqadii loo diray uu ka soo bixi waayo, haddii aad doonaysa bal inaad ka remove garaysto ood nin kale aad ku bedesho, dadka o dhan ulay wada qaadanayaan buu yidhi. Markaasaa dhabarkaaga liistaa, markaasaa lagu garaacaya, yaa ku yidhi bedel baa leeyahay. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn waxa weeye meesha is-aaminid la'aan baa jirta. Taas waaye dadka Soomaalidu weli ay maaragtay isu haystaan. Marka madaxweynaha hawshaas uu u taala laba ta kale wuxuu noo sheegay, uu yidhi 3da sano oo soo socota waxaan ku dadaalaynaa inaan 4.5 dambe aan la isugu imaanin. Ummadda Soomaalidu inay qofka iyaga ay doonayaan markaas inay iyagu doortaan, laakiin waxyaalaha hadda lagu soo doortay cadaalad darrada, ani kolley sidaan qabo 4.5 inay tahay cadaalad darro, waayo qof in dadkii la kala reebo, iyagoo weliba muslimiina inay dhahaan inay qabaa'il u noqdaan oo qabyaalad u noqdaan oo dadku saa isku raacaan oo salaad tukadaan, wax Ilaahay raalli ka yahayna ma aha. Wax ummadahan adduunka joogana ay maaragtay ay waynala yaaban yihiin.
Okay. In
Yani 21st century inaan u noqono waqtigii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, waqtigii qabaa'ilada say u noolaayeen, anaa gobolkan degan. Ta kale waxaa ceeb ah nin inuu gobol iska sheegto oo dhaho war meesha anaa iska degan, anaa degan, nin kale ma imanayo. Waxyaalaha hadda Soomaaliya gobollo badan aan ogahay, xataa ma aha nimanka madaxda meesha jooga, shacabka laftigooda ku raacsan, sababtoo ah is-aaminaadaasna waxaa keenaya waxa weeye waxay u baahan yihiin wax dadkii isu keeno oo mideeya.
okay. Okay. Aad u mahadsantahay Ducaale. In kolley in qabiilkan iyo arrimahaasi carabahaba xitaa ku badan yihiin, laakiin sidan inagu aynu ku nahay ma aha. In haddaan u soo noqdo in Cabdixakiim Macalin, in sidaa uu sheegay in Ducaale, waxaa jira howlo badan baa jira runtii. Marka haddii mathalan ba in imika yani agreement baa imika ayaa jira, waxaa la galay heshiis dowladdii iyo ka dhexeeya iyo Yurub oo 3 sano imika maaha, yani deeq maaha, imika waa heshiis. Kolba waxaa lala xisaabtamaya kaka baxa heshiiska. Yurubtana waa lala xisaabtamayaa. Yurub keliya maaha, xitaa waxaa joogay Sanduuq Tamiya oo Jaamacadda Carabta raacsan.
Naag baa
Dad badan baa ayaa meesha joogay oo lacagtii bixinaya, oo weliba halkaa bilyan imika lagu shubayo akoonka. Marka haddii lacagtiiba uu gacanta ku dhigo, waxa xaqiiqa waaqic baa jira aynu indhaha ku arkayno oon indhaha la iska marin karin. In Somaliland baa jirta, iyadaa talisa. Puntland baa jirta, oo dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd markabkii ay leexisay tiri ma doonayno, naga ceshada, celiya.
Burka cuntada
Marka waaqic baa jira dhaba. In haddiiba mathalan xoolihii lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya oo gacanta loo geliyo, isla markaasina ay dooneyso meel ka mida meelihii aanay ilayadii iminka saynu ognahay iska daaye ciidan Soomaaliya xitaa iyadii ma maamulaan, oo ciidanka iminka meesha jooga waa AMISOM.
Oo ciidan ajnabi.
Maaha Yani Muqdishoana xitaa weli hadda maamul xitaa awood ma laha.
Absolutely.
Lacagtaa sidee ilan adaa markaa waxa weeyaan aadna u soo akhriyey in horena uga warhayey, sidee baa loo maareyn karaa arrimahaas oo kale?
Dabcan horta hawshan marka ugu horeyso la galayo waxa lagu galo waxay ahayd barnaamijka New Dealka ama Compact waxaan ay yidhaahdaan iyo wax dhanba. Sida hore aan u sheegnay, aan maaragtay aan definition u sameynay ama aan u qeexnay, waa wadan dagaalo ka dhaceen oo burburay. Wadankaas markuu burburo, marka dagaalada ay ka dhaceen, waxyaabaha burburka ugu weyn ee ku dhacay waxay tahay maaragtay is-aamin darro. Waxyaabaha kaloo kamidka waxay tahay maaragtay waxay yidhaahdaan wixii oo aan la qaybsan, ama hadday noqoto dowladnimadii, hadday noqoto maamul goboleedyadii, hadday noqoto maaragtay dhaqaalihii wadanka, waxba inaan la qaybsan, taas qeybay ka tahay. Marka si loo soo celiyo waxaas, marka waa sababta barnaamijkan loo sameeyey. Gaar ahaan annaga problem ku weyn hadda na haysto wixii oo problem ku dhisan siyaasadda. Siyaasaddana waxay u baahan tahay dadkii in si nabadda loo in nabadda la dhiso number one, in haddana dowladnimadii la dhiso. Dowladnimada si la dhiso, barnaamijka markay ka sheekeynayaan waxyaaba ugu qotom waxay ahayd, wuxuu ahaa maaragtay one vision, one plan and one country, saasoo kaleetay u sameeyeen. Dabcan marka adiga see lagu helaya marka la helo maaragtay wadan hal vision leh oo wadanka dhan isku marka la soo wareegay oo la soo maray goboladoo dhan, waa in wadankaas uu la yimaada hal aragti iyo hal qorshe, qorshahaasoo mustaqbalku u yahay in lagu badbaadiyo wadanka, dan ay u noqoto in markaas statekii oo Soomaalida mar labaad oo cagiisa uu isku taago. Dabcan 3 sano kadib waxa lacagtan loo bixiyey dowladda Soomaalida waxaa looga fadhiyaa oo hadda heshiiskan soo saxiixday oo boqol iyo meeqa ka soo qayb gashay, waxaa joogay Ducaale, boqol iyo dhowr, 130 dowladood dad gaari ka soo qayb galay oo meesha fadhiyay iyo intii ka daawanaysa maaragtay iyo wixii oo dhan iyo heshiiskii oo dhan. Markaas oo dhan waxay ay ka tahay maaragtay markhaati in heshiiskaas uu fulo. 3 sanana dowladda waxaa looga fadhiyaa in ay waddankaas ay gaarsiiso in statekii Soomaaliya oo u soo laabto.
Ay qaabkee?
Sidee loo gaarsiina macnaha?
Qaabka la isku haystaa marka. Qaabka loo gaarsiinaa marka lagu leeyahay, marka dabcan markuu hadlayay ninkan madaxweynaha Yurub, Brunis ma magaciisa?
Sax.
Markuu hadlayay dabcan wuxuu sheegay in 91-ka uu iyo meelahaas uu booqday Muqdisho. Marka waxaan ugu tagay magaalada Muqdisho laba nin, labada nin labadaba waxay sheegteen inay madaxweyne yihiin. Marka mid aan u tagay madaxweynaha ugu yiri, mid ku kale aan u tagay madaxweynaha ugu yiri mugta. Marka wuxuu yiri waxa micnaha wuxuu u sheegay marka laba hal wadan siday ku yeelan karaan laba madaxweyne? Waa arrinta aad ula yaab yiri mugta. Dabcan taas waxaa dadka qaar ay ku macneeyeen xoogaa inay sarbeeb ay ka aheedo uu leeyahay. Marka haddana saasoo kaleeto wadanka dee hal madaxweyne uu leeyahay, madaxweynayaashan faraha badanan ma jiraan, wadanka hal madaxweyne uu leeyahay, intaan kaleetana waa maamul goboleedyo, maamul goboleedyadana haddana waa un marka waxay noqonayaan un dad dowladda dhexe hoos yimaada. Saasoo hadda warka u dhigaa, laakiin fina waxay noqotaba dowladda wax looga fadhiyo waxay tahay statekaas ama nationkaas oo si lagu soo celin lahaa. Qodobada la sheegay marka waxay tahay waddanka wuxuu u baahan yahay, tan ugu weyn waxay tahay horta si Aamina darra la sheegay, is aamin darradaas si loo soo celiyo waxay u baahan tahay waddanka reconciliation u baahan siisaba.
Insha Allah.
Musaalaxa u baahan yahay in la geliyo. Dabcan weli musaalaxa ama reconciliation oo dhab ah wadanka kama dhicin.
Lama sameyn.
Oo wax inta badan shirarka aragtay oo burburay kulli waxaa lagu qabtay dibadda lagu wada qabtay kulligood.
Wadamo shisheeye.
Marka kii hadda u dambeeyey oo la qabtayna odayaal yaraa lasu keenay, odayaasha dadka qaar mayna ka soo qayb gelin, yacni si dhab ah wax looma keenin. Saa u sheegtay dabcan.
I think anoo halkaas waxaan rabaa inaan gelino. Shacabka waxba lagama siiyo. Mashaakilka Soomaaliya maanta jira Ama nin dagaal isagoo markii hore dadka qabiiliga ku kiciyey, ama nin isagoo markaa doonaya inuu position helo, raggaa unbaa meesha fadhiya. Laakiin shacabka dhabta iyagoo dhibaatada soo gaadhay waxba lagama siiyo. Soomaali meel kasta baa jooga. And unless ay dadka Soomaalidu ay helaan jaaniskana, dabkan waa sii socona. Sida Rwanda saad la socotid, raggii dadka dili jiray baa la keenay maxkamaddii, oo gabdhihii dumarkii qaarkood waxay sameeyeen raggii iyaga ka mid ahaa oo ama wiilkeeda ha noqdo ama odaygeeda ha noqdo oo dembi galay bay keenoo cadaaladii hor keentay, raggiina lama laynin, oo deedna waxay noqotay markaa in mid dadka meesha soo cafiyo.
Sax. Waa sax. Absolute. Dabcan qodobka kale aad sheegto oo Somaliland waa sax, waa iyadana iyo Puntland iyo dabcan markaan Somaliland soo qaadano waxay la socotaa arrinta aan ka hadlayna hadda oo is aamin darrada ka dhacday wadankii, ma aragtay, heshiis la'aantii ka dhacday, burburkii dagaaladii iyo sidii wadanka maaragtay faraha uga baxay. Taasaa waxay keentay in marka ayaga ay yidhaahdaan annaga maaragtay gooni aan u baxnay oo waan taaganahay. Dabcan shirkii hadda iyo kii ka horreeyay London labadana way qaadaceen. Markay ka hadlayaan dowladda Somaliland waxay sheegtay in aynan meeshaas wax dan ah aynan ugu jirin ama shacabka Somaliland wax maslaxa aynan ugu jirin ayay sheegeen. Dabcan arrintaasna waa arrin meesha taagan.
Deeqdii markaas dawaa loo gaarsiin karaa gobolladaas, masalan halkaas Puntland iyo Somaliland oo kale.
Laakiin lacagaha dabcan heshiiska Somaliland wuxuu sheegay si gaar ayaa loo xusay, si gaar ayaa waa bandi ka mid ah qodobada ka soo baxay. Marka Somaliland waxaa yidhi waxaa loola dhaqmayaa qaab waafaqsan xiriirka caalamiga ah, kaasoo ah maadaama barnaamijkan sidiisba loogu talagalay waddan burburay fragile ah, waddanka wuu burbur, balaaya ku dhaco soo maha. Marka maadaama waddan burburo uu yahay, administration gooni u taagan ay yihiin, ayaga si gaar loola dhiil garaynaya. Marka intaas sheegay, laakiin qaabka mayna sharaxin. Marka ma toosa waxaa loo sii doonaa annaga ma naqaano, ma dowladda loo soo mari doono, laakiin sida ka muuqato heshiiska waa la xusay, waxoodana sidaan dareemaya waa
Heshiiska. Laakiin waxa weeyaan dee in iyaga si gaara yani loo eegayo, ma aha in ma si gaara loo siinayaa. Dadku badankooda waxay leeyihiin waxaa heshiiska ku qoran in iyaga si gaara loogu eegayo marka loo eego dhibta ka taagan Muqdisho, oo masalan haddii Muqdisho ay u baahan tahay in loo sameeyo ciidan, dee iyagu ciidan uma baahna, waa in meelaha kale laga awdo. Sidaa miyaanu ahayn heshiisku?
Dabcan saasuu u ogaa macnaha heshiisku wuxuu leeyahay Somaliland si gaara in loo fiiriyo. Barnaamijkan sidiisa wuxuu ku qotamaa waddan burbur ku dhacay oo sidiisa burbur. Waddanka markuu burbur ku dhaco ayaa barnaamijkan agreementkan lagu dabaqay iyo New Dealkan la soo buray, maadaama kuwii hore ay fashilmeen inta dhaqaale loo geeyay waxba. Marka ayaga marka qaanuunkaas sharcigaas wuxuu siinaya marka si gaar ah in loola dhiilgarayo. Marka dabcan qeybaha ka qosaya marka ayaga un hadday ciidamada ka qoseen dhanka ka qosayso ama dhaqaalihii ama dib u dhiskii ama muxuu waxyaabihii kaleeto waxbarashadii dhankaasay marka ay u mareysaa.
Ay ka qaadanayaan waddooyinkii.
Ay ka qaadanayaan dabcan heshiiskaas way u qeexeen, laakiin waa maldahnaa micnaha si tafaasiil hoose kuma ku sii qorneen.
Okay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu waxaan u malaynayaa in qolo walbaba loo qoondeyn doono lacag loo qoondeyn doono oo saas loogu diri doono, sababtoo ah taasay cadaaladdu ay ku jirtaa in qolo walbaba equal wax loo diro meesha 18-ka gobol ee Soomaaliya.
Waxa Kole laakiin waa in sida ay qodobada ku qoran waxaa ku cad in waxa weeyaan dowladda lagala xisaabtamayo oo heshiisku wuxuu ka dhexeeya heshiisku dowladda iyo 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 Yurubta.
Absolute. Dowladda iyo qolada donorska.
Marka masalan haddaynu u soo noqono iminka, waxaad moodaa in Baydhabo oo kale iminka inay aada u kacsan yihiin Digil iyo Midhif, beelaha Digil iyo Midhif.
Aad iyo aad. Mm.
Malaaqoodii uu hadlay wuxuu yidhi waxa weeyaan shirkaasi waa shir yani hadardaamo ku ah in yani gobolka Baydhabo.
Mm.
Ilaa hadda guddoomiye baarlamaanku uu ku maqan yahay xaggaa si arrintaa uu xaliyo. Ma is leedahay in kolba goboladan dowladdu ay si gaara intay ula heshiiso ay kolba shir geynayso, ma is leedahay gobollo kale ay sameynayaan oo isla Soomaaliya ah, kadibna waxay keenaysaa xasaasiyad, inaguba aynu istiilno oo aynu is adkayno oo aynu wax iska dhigno si kuruskeenu u weynaado?
Absolutely.
Maxay kula tahay, Ducaale?
And new dhaqan ayaa jira. Horta hore walaala in badan buu sheegay Cabdiraxmaan, waxa weeyaan is-aaminaad la'aan baa jirta. Ilaa reconciliationka dadka Soomaalida ee dhex maray, dagaalada dhex maray, yacni waa in hoosta laga soo qodaa Soomaaliya oo guriga loo taagaa. Laakiin sidaan ujeedna dadku isma aaminsana, ama Baydhabo ha noqoto ama meel kale ha noqote. Muqdisho dad badan baa leh log annagana ma matalaan. Haddayna matalaan waxbaan heli lahayn, sababtoo ah haddii qof walbaba wixii markaa laga rooti haddii la keeno dadka loo qaybiyo, ama bariis hadduu yimaado equal haddii loogu qaybiyo, Dadna dadka confidence bay dareemaan, laakiin waxay dareemayaan dadki inaan waxba helayn. Dowladduna hadday Muqdisho uun fadhido, la yidhahdo crisis Muqdisho laga sheekeynaya, dee ummad fara badan oo Soomaaliya oo dhan wada joogtaa jirta oo crisiskaas Soomaaliya oo dhan buu wada haystaa. Marka waxaa la rabaa wixii dhaqaalo oo yimaado dowladda isla markiiba inay dhaqaaqdo oo gobolka ay tagto, gobolladoo dhan inay tagto. Inta hadda uu Shabaabka ku jirin baa inta kale way tegi kartaa, oo ama Soomaaliya ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama gobollada dhexe ha noqoto, meelo badan oo dowladda tegi kartaa. Ma aha inay u diraan ragga madaxda waaweyn xataa inay tagto, laakiin wafdi soconayo oo move sameynaya oo wax bixinaya. Ma aha inay odayaasha markaa qaylinayo shilmaad la siiyo, laakiin shacabka iskuulle in loo dhiso, meel oo caafimaad in loo sameeyo, ceelal loo qodo. Wax badanna ma joogaan iyo dadkii innaga lacagteenu ka dirno Yurub baad aragtay wax u bedelayso. Dadkaanu ma arkaan dowladda waxba kama helaan. So waxay bilaabeen markaa inay dhahaan, "Look, annaga dowladda maxayna siisaa?" Dadkayga markay qaylina waxay leeyihiin iskuul baan dhisanaynaa. Marka shacabka areada deganaa baa iyagu isxilqaamaya, iskuul bay dhisayaan. Dowladdii lacagtaa qaadanaysa millionska lagu soo shubaya inaan waxba qaadanayn. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn oo dadku ay u qaylinayaan waxaa ka mid ah inaan dowladdu waxba ka soo gaarin. Shacabkaad u jeedaa, ani ma arkin ama madaxweyne ha noqoto ama ra'iisul wasaare ha noqoto ama wasiir difaac ha noqoto, weli ma arkin nin dowladda ka socda ama gobol maamuleed ha noqdo nin ka hadlaya, "Look, intaasoo kun baa sanadkii naga dhimata, intaasoo kun baa carruur la'aan iskuul aan tegin." Nin dhahaya ma jiro. Businesskooda ku jiraan, dowladooda raacayaan, wixii lacag iyo markaa helaan igaa qaybsanaya. Nin walba wuxuu diyaar u yahay. Waxaad garanaysaa madaxdii Soomaaliya soo martay oo dhan kulli Yurub ay ku wada noolyihiin ama Carabtay ku noolyihiin ama waxay ku Kenya ku wada noolyihiin, sababtoo ah nin walba intuu meesha joogo waxa weeye inuu wax ka qabsado, hadhowna inuu meesha ka cararo. Soomaaliyana maanta waxaa dilaysa waxa weeye waa cadaalad darro.
Iyo corruptionka.
Madaxda Soomaalidu runtii wallahi kuma faaninayo. Kenya iyo Ethiopia, look, yani waa laba wadan oo Soomaaliya siday u burbureen u burbureen. Haddana madaxda Kenya, weliba Kenya markaa fiirisid, waa aragtay madaxweynadii shacabkaa doortay, maaha nin dibadda inta looga yimid loo keenayo. Laakiin madaxda Soomaaliya odayaal baa laysu keen, waxaa leeyahay qabt. Sidee baa markaan ku anigu ma aaminsani, yani ma aaminsani until anigaan dhaho anigoo Ducaalaha votekeyga waa kan oo ninka aan rabo Xasan aan ugu rido ama aan qof kale ugu rido, qofka anigaan doonay. Laakiin dadka Soomaalida choice male. Sidaa daraaddeed waxay keenaysaa in ragga ama gobollada maamula ha noqdeen ama shacabka ha noqdeen, weli daad ayaa jira ilaa shakigaa dadka laga saaro, reconciliation la sameeyo. Soomaaliyana male wax ka shaqeyna male. Ana lacagtan 1.8 billionka waxaan jeclaan lahaa in lagu sameeyo reconciliation, not only Muqdisho in la isugu, Hargeysa in la isugu tago, Bosaas in la isugu tago, maxaa la yidhaha isoo Baydhabo la isugu tago, Kismaayo la isugu tago, not only one party in laga sameeyo, every part, si dadku ay u dareemaan inay dadku mid yihiin. Ta kale dadku waa dad muslimiin iyo waxay la'yihiin madax dhaba oo Ilaahay ka baqdo oo dadkan isu keento. Wallaahi dadka Soomaalida waa dad jilicsan. Hadday heli lahaayeen rag qoodiya. Ana ma arkin nin madaxweyne lix intii soo martay oo dhan nin Dhadhaab ka degay weli ma hayo, nin Jaxiime ka dega taga ma arko nin dadka dhex taga. Erdogan magaalada Muqdisho mar dadka wuxuu u tegay qaxootiga waa baryahan alla ila Shariif baa tegay oo markaa la socday. Laakiin ragga maanta jooga Xasan weli ma aanu tegin, muxuu ahaa Dhadhaabna muu tegin, baalkiina ma tegin. Kolley wiilka dambaan ka hadli doonaa oon soo bandhigi doonaa waxyaalaha Dhadhaab ka jira. Marka akhi, arrintan waxay u baahan tahay in dadku run ka sheega. Dadku runay u baahan yihiin, been way dhammaatay.
Okay. In sidaa uu sheegay Ducaale wuxuu leeyahay masalan dowladda marka qaarkood in wax laga sugo maaha. Marka haddii mathalanba in lacagtiiba dowladdu marka ay hesho aanay yani dadkii aanay dareemahaynin, dowladdaba ma qaldane wax, sababtoo ah shacabku waxay ku qaldan yihiin haystaan in Muqdisho iyaday u shidan tahay, cashuur lagama qaado, haddana iyaga laftoodu ma ahaba oo wadaniyada ay ku jirto. Masalan in Maxamed Mursi ogay Masar in imika de waa, laakiin waxaan ogaa isagoo barnaamij inay Masar qamadada in isla markaasina ciidan ee Maraykanku wax ka joojiyo Masar gudaheedu doonay inuu ka sameeyo. La la'yahay dad aqoon-yahana oo dhaqaaliyahada tayada ma hoos dhigan Yurub jooga, annagaa isku filan, annagaa kayaga isticmaalayna.
Waa sax arrintaas, waa arrin meesha horta waa nasiib darro ma aragtay in labaad ay soo laabato lagama qayb gelin, qole heblaa laga tegay, qole heblaa la kaxeeyey, maxay ahayto. Dabcan su'aashaadii hore xataa lagama jawaabin oo banaanbaxyadii ka dhacay meesha oo reer Khaatumo ay sameeyeen, midaan Baydhabo hadda ka socoto kaleeto. Dabcan waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa ma aragtay weli in wax badan ay dhiman yihiin oo shaki badan uu jiro oo howl fara badan loo baahan yahay.
Shaki.
Hawsha marka aynan weli faraha ka qodnayn.
Dabcan sida ka muuqatana waxay tahay lacagahan iyo xiriirka dibadda iyo si fiican xooga loo saaray, laakiin gudaha maaragtay reconciliationka gudaha, dib u heshiisiintii, is-aaminaadii, maxay ahayto federaalka sida loo dhaqan gelin lahaa, wadahadaladii ee socday u socday Somaliland iyo Soomaaliya waa istaageen, lama yaqaano sababay istaageen, male maraan lama oga maxaa waxaasoo dhan maaragtay.
Meeshuu maraya.
Hadda Jubbo kaleeto, Jubbaa la yiri laayinkii waa laga dhaafay. Ninkan muxuu ahay Sheekh Axmed Madoobe, waxaa la yiri maaragtay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ama hogaamiyaha kumeel gaarka ah, titleka madaxweyne anamor ma isticmaalayo dabcan.
Confusion.
Macnaha waxaas dhan xoogaa marka waxaa ficneed waxyaabahaas oo dhan in maaragtay ay noqoto waxyaaba constitution ku cad maaragtay in meeshan federal la yiraahdo marka lagu leeyahay one nation iyo maaragtay one vision, hal qaran oo hal aragti wato. Dabcan marka laga hadlaa waxay tahay waa in la helaa maaragtay dowladdaas federaalka ah, waa in maaragtay federaalka la qeexaa. Goboladii waa la qeexay, laba gobol wixii baa sharci la yidhi, okay, ma xuma, ma qabiil isku raacayaan, ma deegaan isku raacayaan, waa dastuurka waxbaa uu ka sheeg sheega, laakiin weli ma bisla see loo dhisayaa. Meelahaasa baasha ay u baahantay in laga geliyo oo la soo dhiso oo reconciliationka iyo meesha ay ka timaado. Dabcan Baydhabo maanta waxa ay arkayaan ay ka gadoodeen maxaa u soo laabto. Baydhabo bes ma aha, waa laba gobol waaweyn, macnaha waa gobolka maaragtay Bay iyo Bakool. Dabcan iyaga hadda waxay isku mari waayeen guddoomiyaha baarlamaanka, waxay ilaa iyo lix gobol ayay sheegteen ayaga ay leeyihiin lixdaas gobol ayay aan u sameynaa maamul goboleed ay u bixiyeen maaragtay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan maaragtay Jubbooyinka qaar ka mid ah soo gelayo, Barawa xataa soo gelayso, Shabeellaha Hoostaa soo gelayso, ilaa markay imaanaya macnaha ilaa iyo Afgooye meesha ishay waa intaas. Waa dhul aad u weyn macnaha, dhul sahlan ma aha. Dabcan wuxuu xoogaa bal kala dhime saddex xoogaa soo reebaa lagu yiri mugta saddexda marka meeshaasa marka ay baasha ay maraysaa, laakiin kama mabda'iyan way isku waafaqsan yihiin maaragtay maamul goboleedkii ay sameeyaan dastuurkan uu ogolyahay dabcan. Marka waa nasiib darra maaragtay in maanta dadkaasoo kale inta laga tago meelo ka yaryarna ay meesha ka qayb galaan, waa maaragtay waa nasiib darro. Dabcan waxyaabaha hadda aan sheegayno waxaa ka mid ah Khaatumo oo kale, ayaga problem weyn aan haysto. Habeen dhaweetay contribution waxaan ku sameeyey telefoonkan soo galan ka hadlay. Waxay noqotay waxaa loo bixiyey disputed area loo bixiyay ayaga dhanba meesha ay degan yihiin, waxaa la yidhi waa area la isku haystaba. Yaa isku haysta? Somaliland iyo Puntland isku haysata. Marka iyagana Khaatumo State u sameeya. Khaatumo waa saddex Soomaa marka Khaatumo State haddana iyada marka qaarna waxay raacsan tahay Somaliland, qaarna waxay raacsan tahay Puntland, qaarna waa Khaatumo State. Marka kayaanka dadka meeshaas degan dhibka meesha ayaga xataa ka haysto waxay ahayd haddii hal Khaatumo State oo hal vision, hal aragti leh, hal balaan hadday meesha joogi lahaayeen awooday lahaa lahayn. Dowladda madaxweynaha si u saray hadal uu sheegay wuxuu yidhi annaga kas baan ugu tegine meelo qaar waa la gaari waayo yidhi mogtahay. Hadalkaas ninkii wax fahmi kara waxbuu kala dhex bixi karaa. Gabadhaa weydiisay waxay tii madaxweyne aniga Khaatumaan ka socdaa, maxaa nooga tagtay, maxaad ma aragtay annaga meesha noo keeni weysay, waxaasay ku tiri mugta. Wuxuu yidhi kas looguma tegine.
Hadal sarbeebu ku hadlay sababta isagu isagu waxaanu u jabinahaynin waxaa jira heshiis Somaliland iyo Soomaaliya ah inaanu wax alaala wixii wixii labada dhib ku keenaya heshiiskaasuu ilaalinaya.
Waa la hadal sarbeeb. Waa kaa. Inuu soo faragashanin heshiiskaasuu ilaalinaya.
Hadduu aada u hadli lahaana arrintaas ayuu qarxin lahaa.
Way qarxilaad marka dabcan waa uu ka leexleexday.
Khaatumo Khaatumo haddaynu kaba nimaadno iyo halkan waxa weeyaan iyadu way kala qaybsantay sideedaba oo group waxay joogaan Somaliland, group kalena waxay joogaan Puntland, laakiin reer Baydhabo way israacsan yihiin imika Bay iyo Bakool saani bay isu raacsan yihiin.
Ha. Absolute ha. Intaas ku filan inta kaga baxna ha. Ha ha. Ha. Hayr baan u socona ha.
Jubba way israacsan tahay inkastoo iyada laftooda ay kala qaybsan tahay oo groupna ay dowladdii raacsan yihiin, group kalena, laakiin markaad iminka awoodda eegto waxa weeyaan dee weli Axmed Madoobe ayaad moodaa inuu iminka awooddii uu ku badan yahay Kismaayo.
Si fiican. Absolute.
In marka Kismaayo waa power in Bay iyo Bakool odayaasha waxa weeyaan matalaya ee uu Malaaq ku jiro, waxa weeye Malaaq ayaa hadlay oo yidhi waana kaloo noqonay xukuumaddii iyo dowladdii iyo aqoonsigii dowladda.
Si fiican, si fiican, absolute, absolute, waa sax.
Waxa in kaloo waxa weeyaan uu ku ceebeynayey in dowladdu in haddii ay shirkaba shirkaasi inuu yahayba mid yacni xagaldaac ku ah gobolka. Marka in Beledweyne berdhoweyto waxbaa ka yar jir jiray oo gobolkaasina ma aha gobol sahlan. Haddii Kismaayo iyo dhinacan haddana Bay iyo Bakool iyo Beledweyne iyo ilan dowladdii ilaa iyo hadda Muqdisho may ilaa hadda saan umay hanan oo iyadoo weli ay ammaan ka jiro oo weli sidii hore ay dhaanto, laakiin still weli dee wataa qaraxyadu ay socdaan. Marka taa imika aan doonaya waxa weeyaan halkaa inagaba dhigba Reer Bay iyo Bakool iyo Khaatumo iyo dadkii ku mudaharaadaya dowladda ee lahaa shirka waan ka soo horjeednaa.
Waa sax ha. Ha.
Systemka dhan ee dowladdu ay soo dejisay leedahay hana laga kabo ee shanta ah, maxay ugu darsan weyday inay heshiis la gasho Shabaab, inay tiraahdo waxaan la heshiinayaa Shabaab? Ilan Shabaab maanta power bay leeyihin, meelo badan bay haystaan, sida adduunka o dhan ay qirayaan, dowladduna ay qirayso. Muqdisho meelo badan bay ka joogaan, Baydhabo meelo badan bay ka joogaan, meel kasta oo Soomaaliya oo weliba u badan koonfurta xoog badan bay ku leeyihiin. Weli still ammaankii iyaga ayaa waxa weeyaan awoodooda, yani gacantooda aad moodaa inuu ku jiro, oo lacagtan faraha badan leh AMISOMtan joogta waa iyaga sababtooda. Maxaa uu madaxweynuhu heshiiska ugu soo dari waayey siyaasadda in haddii ay fursad u noqoto inuu Shabaab, ila waa walaaladii, waa Soomaali, waa niman muslimiina, cidu doonaba ha u dire, inuu wadahadal la furo?
Wallahi hadda qodobkaan dhamaystirno, qodobkii hore tii wax yaraan qab aan ka tagnay. Dabcan horta Baydhabo waa sax, waa magaalo weyn, laba gobol oo weyn aa weliba raacsan oo gobolka maaragtay Bay iyo Bakool xaqi u leeyahay inay samaystaan maamul goboleedkooda. Dastuurkan wuu ogol yahay. Dabcan intaan maadaama guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo isku hadleyn iyo waxyaaba noocaas kaleeta ah ayay dib ugu dhaceen, laakiin mar hore ahayd inay waxooda samaystaan. Ayadoonan maaragtay go-itaan iyo midna aan ahayn, laakiin xaqi u leeyihiin. Sidoo kaleeto maamul goboleedka Hiiraan oo kaleeto ilaa iyo Jowhar in la sameeyo asina ilaa intaan inuu dib u dhaca ma ahayn, in mar hore la sameeyay ahayd oo constitutionkan uu u ogol yahay iyaga sidoo kaleeta, iyo mid kaleeto gobolada dhex laga sameeyo, maadaama hadda waxaa ka jirta maaragtay ka qayb galay xubin iyo xeeb iyo muxuu ahaa Galmudug. Waa laba maamul goboleed oo daris ah, haddana isku dhow. Dabcan gobollo kalaa jira marka Galgaduud iyo ilaa iyo Cabudwaaqi, gobollada dhexe waa inay marka iyagana mid meeshaas laga sameeyo. Marka holahaas oo dhan waa under process ila tahay.
Wallahi
Dabcan waxaa la qorsheynaya waxay tahay, haddaad dhegeysteen khudbadii Nicholas Kay, ninkan ergegan Ingiriiska joogay UN ku fadhiya Muqdisho ee bedelay ninka ka horreeyay, Mahiga bedelay, khudbadii uu jeediyey maalin dhexdaasa.
Waraysigii Waraysigii BBC da mise kii VOA?
Kii meesha uu Muqdisho ku qabtay. Shan dhowr magaalo uu sheegay isaga Soomaaliya dhan buu khudbadiisa ka muuqatay. Wuxuu yidhi maaragtay aan ka muuqatay in qaabkaas la rabo in mustaqbalka loo dhiso Soomaaliya sida ka muuqato. Anaga waxba anaga qola aan gooni u sheegana ama ula jirno, qola aan diidana ma jirto, laakiin qaabkii u habeeyeen ayaga aan dareemay aniga. Wuxuu yidhi Hargeysa, Garowe, Beledweyne, Kismaayo iyo Baydhabo waa shan magaalo waaweyn. Marka lagu daro Muqdisho waa lix magaalo. Hab noocaas oo kaleeta ah ayuu u sameynaya ayaga warkiisa ka muuqatay. Taas waxaa ka imaan dabcan Al-Shabaab markii la sheegayo oo lagu daray warbixinta soo baxday, waxaa la sheegay bayaan marka golo culamo ah oo Muqdisho ku shiray ay soo saareen in ayaga marka lagu cambaareeyey shirka. Marka in adiga waxaad weydiisay maxaa loola heshiin waaya, laakiin shirka waxaaba la qaatay oo la cambaareeyey Al-Shabaab dagaalada ay maaragtay ay Soomaaliya dhexdeeda ka sameyso. Waxaa la taageeray go-aankaas shirkaas meesha kasoo baxay oo lagu cambaareeyay ayaga oo shirkii maaragtay La dagaalanka Taas
Ha la cambaareeyo. Weligeed waa la cambaareyn jiray. Haddana waxay odhan jiray wadahadal baanu la furaynaa.
Marka waa kusoo ogtahay.
iyadoo toban Iyadoo intaasoo jeer la cambaareeyey, marka maxaa kalifay?
Marka Taas waa usoo socda. Gabagabada waxay tahay marka dabcan qof kasta oo Soomaali ah wuxuu raba ha ahaado, wuxuu raba ha aaminsanaado, annaga waxaa horta maadi caama inaan horta isugu nimaada fiican. Horta marka ugu horeyso, number one, aan hoosta ka xariiqno annaga dhiigga qofka muslimka ee Soomaaliga horta inuu xaaraan ka yahay. Ko adiga waa inuu dhiiggayga horta adiga uu ka xaaraan kaa yahay, anigana waa inuu dhiiggaada xaaraan iga yahay. Then markaas miiska aan soo wada fadhiisano. Inta aniga qoriga i wadato inaad disha rabto, see kula heshiinaa? Macquul maa mugta. Ninkan qoriga ha iga dhaafo yuu dila, aniga muslimaan ah yaa lay dilin, aniga kuma dilayo. Ko marka saas marka meesha imaan aan wada hadalna. Marka anagoo noocaas ah, dad Soomaaliyaan wada nahay, ama Al-Shabaab ahaw ama Ahlusunna Waljamaaca ahaw ama muxuu ahaa maaragtay dowladda ahaw ama baarlamaan ahaw ama federaal ahaw ama gobol waxa rabta ahaw, dan Soomaalinimadaas aan qirno inaan dad Soomaali aan nahay oo muslim aan nahay, dhiiggeenana xaaraan uu naga yahay dhexdeena. Mabaadidaas caamka markaan isugu imaano aan saas ku heshiino. Marka dan wixii kale marka oo naga dhexeeya meesha aan ka saarno marka saas.
Okay, Ducaale.
Niyo
Gabagaba ku jirnaa.
Niyo horta dadkeena Soomaalida haddaan nahay, runtii waa ka boodeyna. Shabaab 2006dii ma aanu jirin. Dadka Soomaalida waxaa moodaa maskaxdooda dad maskax yar inay yihiin. Yaa create gareeyey Shabaab? Yaa cause gareeyey? Who created it? Yaa rimiyey oo abuuray?
Waa United States, that is the reality. Iyo Ethiopia oo doonaysay Meles oo markaa wareer ku jiray oo wax alla wax uu sameey waayo ku fail garooba wadankiisii, leadership, dhaqaale xumo wadanka hayso, so he has to create problem. Maxaakiimta markay soo baxday waynu ogeen 2006 dadka Soomaalida waxay haysteen nolol aan cajiib ahayn. Wallaahi indhahayga waxaan saaray dad intay Yurub ka tageen Muqdisho Aljasiira ku tukana jabcihii, intay badda ku dabaasheen kadib cunto intay karsan, cuntada rag baa karinaya, ragna salaadii bay ku jiraan. Halkaasay Soomaaliya gaartay. Yaa ka dumiyey? Yaa abuuray Shabaab? Yaa keenay nimankan Etoobiyaanka? Yaa u ogolaaday nimanka maanta meesha? Realityga dadka Soomaalida ma taabanay. Mid yar mid
Maxaa xala, maxaa xala imika? Shirkan la qabtay shantii qodob marnaba dowladdu kumay soo qaadin Shabaab.
Sababtaas ugu soo Sababtaas u qaadeen, fiiri, laba qof oo Soomaaliya inay heshiisamaan lama rabo.
Ammaankiina waa ugu horreeya marka.
Waxaa raba ciidamadan meesha inay joogaan, Soomaaliya ay saa ku jirto, Kenyana ay haysata dhinacan Kismaayo, dhinacan kalena barigii ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo dhulka Soomaalida, dhinacan maxaa la yihahdaa, isku xir ilaa waqooyi oo dhan in Etoobiyaanku dhinacaasi maamulo sida maanta u maamulanay. Dhibaatada ugu weyn oo dadka Soomaalida maanta haysa, kama fekeraan wixii shala dhacay, just wixii maanta taagan un bay ka fekeraan. Nin baa wuxuu ku soo qoray jariidadan la yiraahdo Independent. Wallahi hadda meel iga qaad inuu iga dhumin kala ma aqaan. Soomaalida goboladooda dhan, Somaliland, Puntland, all these oo dhan buu soo dhigay, laakiin dhexda dhan lama dhexda wuxuu soo dhigay kursi. Wallahi kaftan ma adiga saa tiri.
Waa gabagabo.
Hal qodob comment muhiim ah.
Fiiri,
Haye.
Ha.
Al-Shabaab uu koob uu soo dhigay. Where is Al-Shabaab buu yiri, where is the position Al-Shabaab?
Waan gartay, waan gartay.
Dadka Soomaalida waxa weeye Shabaab way yaraysanayaan. Shabaab part of problem of Somalia ka mid yahay, waxaynu u baahan yihiin xal saxa in loo helo, sababtoo ah haddii loo yeero ay diidaan oo haddii loo yeero ay diidaan inay dee Soomaalida la fadhiistaan, laakiin Shabaab intaan la gaarin inaad arsatan gobollada loo kala fadhiyo oo qabaa'ilka loo fadhiyo oo dadkii dagaalamayaan oo waxba aan isu ogoleen, maxaaba Shabaab lagu gaari karaa?
Sax. Sax weyn. Okay, qodobkaas soo waa kii ugu dambeeyey, ha.
Qodob kale kaa dhex galo. Dabcan micnaha dabcan xarakada Shabaab waxay ka tirsan tahay ururweynaha maaragtay Alqaacida. Soomaaliyana waxay yimideen 1991-ka ay yimideen. Dabcan fikirkan wuxuu ku saleysan yahay fikirka la yihahdo asalafiya aljihaadiya. Waa niman salafiye ah oo jihaadka, wuxuuna ka dhashay markii Maraykanka maaragtay ay faragelinta ku sameeyeen, ay soo degeen xeebaha Sacuudiga waagii Ciraaq lala dagaalamayay Gulf War, Gulf sug sug Gulf,
Halkan Talabaan, akhi, Talabaan baa laloo ogolaaday in janis la siiyo.
Okay,
Maxaa Shabaabna loo leeyahay?
maya ii kaadi. Okay,
Maxay isdhaamen?
ha dhawaa.
Labada isku mid bay ahaayeen.
Gulf War one-kii ahayd. Dan taasa marka waxay keentay inay jihaad marka ay ku sameeyeen ilaa maaragtay mandaqada Carabta laga suuliyo nimanka Maraykanka ah.
Ha, waa lagu qeelinaya, waxaa laleeyahay timekii baa kaa dhamaaday.
Fikirkaas
Waxaan aan ku gabagabeynayna, adigu waxaad leedahay mar hadday diidan yihiinba in yani ay islaamnimadeediiba ay dhinac iska dhigeen, dee sidee baaban u wada hadli karnaa? Horta ha ogolaadaa inaan walaalkoodahay, ayuu leeyahay Cabdixakiim.
Anu waxaan leeyahay haddii dadkan Soomaalida ay israaci lahayn, qabaa'ilada aysan bixi lahayn, Shabaabba meesha waa ka bixi lahayd.
Adiguna waxaad leedahay okay.
Sababtoo haddii ummadii kale ay isqabsan lahayd, ma haddii dadku isqabsan lahayn walaalnimada iyo wanaagga iyo dowladnimada iyo qof walbuu ka shaqayn lahaa,
Dilka in la joojiyo horta hala
Aad iyo
Shabaab meesha waa
qoriga qoriga aniga waxaa leeyahay qoriga horta hala dhigo, xabadda hala dhigo, qoriga iyo xabadda gacanta dowladda hala geliyo, dowladda hala kala celiso.
aad, aad iyo waxay doonta ha noqoto, shantii qodob kuma jirto. Waxay ahayd in si uun lagu soo daro, waayo sidaa uu sheegay Ducaale waa problem weyn,
Waa la geliyo, ku jirta, waa laga hadlay, waaba intuu ku
problem weyn wey.
laakiin
sheegaba waxaaba la yiri lagu cambaariyay kulley aniga Soomaaliya.
ma waa la cambaareeyey, laakiin cambaareyntaasi inay xalka Soomaaliya inagu doonaynaa oo siyaasad lagu iyo ammaan iyo in la helo waxay ahayd.
Ha, laakiin
Wallahi xalkooda aniga waxaan dhihi lahaa majlis oo culamo ah oo daacad ah oo ay ku kalsoon yihiin maaragtay Al-Shabaab oo dhexdhexaad ay isleeyahay alla leeyahay culammadaas war bay ka maqlayaan, culammadaas maaragtay ha isxilqaamaan, dowladda haddii raba aan la xiriira ama dowlado kaleeto marka ay maqlayaan.
Haye, xalkii laguma soo darintaa, cambaareyn un baa la sameeyey.
ma lagu soo daray wakaas.
Anigaa jeedinayna,
Adiga raadigaaga.
Absolute, ummadda innaga ha.
hala raadiyo dad
Okay, aad baad
Absolute,
culamo ah oo Al-Shabaab maqlayso, hala diyaariyo dadkaas, ha la xiriiraan ayaga, ha lagu qanciyo inay dagaalka iyo dilka inay joojiyaan.
umahadsantahay, aad iyo aad. Ah, waayo waxaan aynu marka waxay noqonaysaa waxaan la wado oo dhani ilan ammaan baa ugu horreeya maogtay inaanay hirgelin mar haddii aan kii ugu horreeyeyba aan xal loo raadinahayn
absolutely. Oo ninkii dhibka wadaan aan
Maya, qodobada lasoo saara waxaa kamid ahayd dadka maaragtay qurbo joogta ah waa inay ka qayb qaataan nabadda iyo siyaasadda Soomaaliya. Annaga xataa contribution aan geysan karnaa, ayagana wax ka sugna ma aha.
ma inagu soo annaga yaa maanta.
Waa caynka, waa sax wey, waa sidaas.
Haddii ayaga ka hoos baxday, annaga waan dhihi karnaa war nimankan oo Al-Shabaab la yirahdo waa niman Soomaaliyeed oo walaalaheen ah, waa la isdilaa, waa la isdagaalaa, no problem, waxa ma jiraan.
Sax, laakiin ha lasoo
Xilligii khawaarijta waa la isdilaya mogtahay, laakiin haddana qof qof dhihi kara gaal ma aha.
Absolutely.
Markii maanta khawaarijta uu la dagaalamayo maaragtay Cali bin Abi Taalib, ayagoo 8,000 oo meel fadhiya ayuu maaragtay oo ciidamo u diray, qaar uu kasoo gooyey.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo
Haddana qofka la dilo qofka yani waa muslimiin labadaba, laakiin waa muslimiin oo cusaad ah.
waar aad baad umahadsantahay Cabdixakiim, aad baad umahadsantahay
Dan culamaha loo dira heshiisiis dadkan.
Maasha Allah, maasha Allah, baarak Allah fiik.
Cabdixakiim. Cabdixakiim Macalin oo ah Nin aqoon-yahana oo isla markaasi master cilmiga siyaasadda bartay. In aad iyo aad baan kugu mahadinayaa sida aad nooga yeeshay caawa ood naga soo qayb gashay barnaamijka Xogmaal aan ku xogmaalaynay arrintii New Deal. Saas oo kale Ducaale Ciise Yuusuf oo ah saxafi weyn oo aqoon-yahana oo Star TV na weliba qamaamuurtiisa ku jira, isla markaasina ka qayb galay shirkii New Deal. Labadiinaba aad baan idinku mahadnaqayaa, aadna waan uga xumay mar kale inaan waxa weeyaan ayaa sheega weeyaan Kaysar Cabdilaahi oo ah safiirka wareega ee Somaliland inuu nagala soo qayb galaabay ahayd, laakiin farsamo cilo xaggeed ayaan aad baan uga cudur daaranaynaa. Idinka laftiina aad iyo aad barnaamijka live-ka ah aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa daawadayaal sida wanaagsan ee noo dhegaysateen. Insha Allahu tacaala barnaamijka soo socdana Xogmaal waxaynu insha Allahu tacaala aynu ku eegi doonaa in kolba wixii cusub ee soo kordha haddii ala idhaha. Khayr ayaan idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.